Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya dhammaan shirkadaha, anagoo kusoo qaadan doono. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah rasmi filim Vishal filimkiisa Chakra oo lagu dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee la daawan doono filimkan. Prabhas oo maanta duubis ku bilaabay filimkiisa weyn ee Adipurush. Maxaa ka xiiso badan Rakul Preet Singh, Ayushmann Khurrana oo filimka Dr. G wada samayn doonaan? Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha badan. Kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawno qodobkeena. Vishal filimkiisa Chakra oo lagu dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee la daawan doono filimkan. Xidiga reer Tamil ee door kasta samayn kara Vishal, balse looga haray dhankaasi actionka iyo xarakeynta, ayaa ugu dambeyntii taageerayaashiisa ka farxiyey, maadaama uu shaaca ka qaaday waqtiga rasmiga ah ee la daawan doono filimkiisa in muddaha la wada sugaya, kaasoo lagu magacaabo Chakra. Filimkan Chakra qorshaha wuxuu ahaa sanadkii hore in la daawado, balse saameyntii koroonaha ayaa keentay mashruucan daawashadiisa in dib loo dhigo. Sidoo kale Vishal wuxuu diiday mashruuciisa in laga daawado OTT ama online ahaan loo daawado, maadaama hadda tiyaatarada 100% dib loo furay. Filimkan waqtigiisa ayaa lagu dhawaaqay oo rasmiga ah la daawan doono. Vishal iyo kooxdiisa filimka Chakra waxay ku dhawaaqeen in mashruucan la daawan doono 19-ka bishan Febraayo 2021-da, waxayna ka dhigan tahay filimka labaad ee Tamil ah oo toore awood badan jelayo in sanadkan gudihiisa tiyaatarada la saarayo, maadaama filimka Master ee Vijay hogaamiyaha ka ahaa, kaasi oo la daawaday 13-ka bisha Janaayo oo uu noqday hit weyn. Filimkan Chakra Vishal waxaa ku weheliyaan labada atariish aan kala dhicin, kuwaasoo lagu kala magacaabo Shraddha iyo Ragini, halka MSS Anandam uu agaasimayo, waana markii ugu horeysay uu film director ka noqdo. Wuxuuna mashruucan ka hadlaa dambiyada lagu galo adeegsiga internetka, iyadoo xogaha dowladda iyo kuwa rayidka la dhacayo. Wuxuuna Vishal ku jalaya askari loo xilsaarayo dambi baarista noocaas ah. Filimkan Chakra waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha ugu weyn Hindiya sida Tamil, Telugu iyo Malayalam. Waxaan sugnaanba waa 19-ka bishan oo Febraayo la daawan doono. Mashruucan ayaa hore loogu soo bandhigay wax loo yaqaan teaser ama goosgoos. Taageerayaasha, daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta filimkan Chakra waxaa la daawan doonaa 19-ka bisha Febraayo 2021-da. Sidharth Malhotra oo markaana shaashada ku jeli doono door askari filimka Thank God. Ranveer Singh, Rohit Shetty oo ka hadlay arrintaas xiisaha badan. Sidharth Malhotra, Ajay Devgan iyo Rakul Preet Singh ayaa dhowaan waxay ku midoobeen filimka Shactarada iyo Jaceylka, kaasoo lagu magacaabo Thank God, halka uu director ka yahay Inder Kumar. Haddaba waxa ugu xiisaha badan ee filimkan laga soo bandhigay ayaa in aktarka Sidharth Malhotra uu markii ugu horeysay shaashada ku jeli doono doorka booliis ah, waana arrin xiiso usii yeelaysa filimkan ay ku xifaaltami doonaan aktarka Ajay Devgan oo filimkan soo saaray iyo jilaa ka ah. Siddharth ayaa waxa uu taageerayaashiisa la wadaagay aragtida doorkiisa filimkan, waxa uuna sawir soo dhigay barihiisa bulshada, waxaana ka falceliyeen dadka badan. Waxaana ka mid ah dadka ka falceliyay Rohit Shetty, kaasoo loogu haray sameynta aflaamta booliska sida filimkii Singham labadiisa qaybood, Simmba iyo filimka dhawaan la daawan doona ee Sooryavanshi, isagoo Siddharth kusoo dhaweeyay doorkan booliska, halka Ranveer iyo Siddharth markaan waxaad qaadan doontaa indhaha film sameeyaasha. Prabhas oo maanta duubis ku bilaaba filimka weyn ee Adipurush. Filimkan Adipurush ee Prabhas hogaamiyaha ka yahay, sidoo kale Saif Ali Khan laadir ka yahay, maanta ayay si rasmi ah duubistiisa u bilaabatay, waxayna ka dhigan tahay in Prabhas isku dulduubay labada filim ee kala ah Salaar iyo Adipurush. Filimkan Adipurush duubistiisa waxay ka bilaabatay magaalada Mumbai, waxaana director ka ah filimkan Om Raut oo ku caan baxay filimkii Tanhaji, kaasi oo blockbuster weyn noqday horaantii 2020, waxaana hogaamiye ka ahaa filimkan Ajay Devgan, halka Saif Ali Khan oo laadir ka ah. Filimkan Adipurush waxaa ku dagaalami doona Prabhas oo samaanta u adeegayo iyo Saif Ali Khan oo xumaanta hormuud u ah, waana filim si caalami ah loo samayn doono, ayadoo aaladda VFX inta badan loo adeegsan doono. Waxaana la sheegay in miisaaniyad culus xambaarsan yahay filimkan weyn oo qorshihiisna wuxuu yahay in la daawado 11-ka Agost 2022. Waxaana isla dhex maraya atariishada Kriti Sanon Adipurush ku jilayso Prabhas lamaantiisa, balse weli si rasmi ah arrinkan looma xaqiijin. Waxaana mashruucan isla maalgelinayaan shirkadda T-Series ee director Om Raut, ayadoo la aaminsan yahay in lacago fara badan lagu qarash garan doono filimkan weyn. Maxaa ka xiiso badan Rakul Preet Singh, Ayushmann Khurrana oo filimka Dr. G wada samayn doonaan? Waxaan horey idin kula wadaagnay, daawadayaasha qiimaha badan, xidiga door kasta samayn kara ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana inuu samayn doono filim xiiso badan oo lagu magacaabo Dr. G.
Haatan mashruucan waxaa lagu soo diray atariishada Bollywoodka iyo koonfurta Hindiya ka dhexeyso, waana gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh oo door adag ku yeelan doonta filimka. Filimka Dr. G bishii December ee dabyaaqadii sanadkii hore ayaa lagu dhawaaqay, wuxuuna Ayushmann Khurrana ku jilaya filimkan dhakhtar aad dadka ka yaabsan doonaan. Waxaa la ogaaday in Rakul Preet Singh mashruucan ku jilayso Doctoreso Fatima, sidoo kalena fariinta filimkan udub dhexaad ay u noqon doontaa atariishadan. Ayushmann Khurrana isagana wuxuu ku jilaya Dr. Uday Gupta oo ka darajo sareeyo dhanka aqoonta iyo waayo aragnimada Rakul, waxaana dhex mari doonaan xiriir jecel oo xiiso badan, ayadoo ay tahay markii ugu horeysay labadan xirfadaha jiliinka aad u sareysa leh shaashada ka soo wada muuqan doona, waana filimkii ugu horreysay isla sameyn doonaan labadooda. Dhanka kale, shirkadda Junglee Pictures ayaa filimkan Dr. G maalgelinayso, halka Anubhuti Kashyap ay director ka tahay, waxayna ku faraxsan tahay gabadhan inay filim u agaasimayso Ayushmann Khurrana iyo Rakul Preet Singh. Waxaana la qorsheynayaa filimkan xiisaha badan in la daawado dabyaaqada sanadkan. Sidoo kalena haatan shaqadiisa way socotaa, ayadoo jilayaal kale oo doorar caawiya ku jila ku matali doona lagu soo dari doono filimkan Dr. G. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadan comment nagu reeb, muuqaalkan share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.